Waaya, su-aasha shanaad waa ka gudubnay. Waxaanu gudbaynaa su-aasha lixaad. Which sentence is correct? How he does go to school? Does he go to school? How? How does he go to school? Jumladan marka tee saxa? Take your time. Jawaabta saxda waxa waaye how does he go to school. Midda koowaad, maxaa khalday? How iyo he iskuma xigsan karaan. It's wrong. Erey su-aaleedka mar walba waa inuu ka hormaraa subjectiga. Haddaa rabto jumlad dhisan oo meel ku qoran he goes to school, soo saas ma ahayn? Jumlada marka hore waxay ahayd he goes to school, saasay ahayd. Haddii la rabo in erey su-aal la keeno marka simple present la joogo, does-aa lala imaanaa. Does-ta markii la keeno waxay ka hormari doontaa he bay ka hormari doontaa. Does he go to school saasay noqonay. Does he go to school ay noqonaysaa. Haddii aad keento siduu ku aadaa iskuulkiisa, baabuuru ku aadaa, marluguu ku aadaa, waxaa rabtaa marka inaa erey su-aaleedka sii hormariso. How horey sii maray. Marka how marka la yidhahdo, marka waxaa ku xigsanaya does oo ah erey su-aaleedka oo simple presentiga sheegaya, he oo subjectigii baa ku xigsanaya, go oo verbkii baa ku xigsanaya. Marka maxaa ku xigsanaya? Meeshii la aaday, to school baa ku xigsanaysa. Marka sidee u samaysan tahay question structureka? Haddaa aragto, waxa waaye aslan waxaa lala imaanayaa ereyga su-aasha keenaya ayaa la hormarinayaa, kadib waxaa lagu xijinayaa auxiliaryga, kadib waxaa lagu xijinayaa subjectiga, kadib waxaa lagu xijinayaa main verbka lagu xijinaya. It's very simple. Inaa fahantaan u malaynaya jumladaas. Waaya, waxaan gudbaynaa su-aasha toddobaad. Which sentence is correct? Are you going to party? Ma waxaad u socotaa xaflad? Are you going party on Friday? Are you going to party on a Friday? Take your time, isku day. Jawaabta saxda maxay tahay? Are you going to party on Friday? Xaflad miyaad u socotaa maalinta Jimcada? Taasaa sax. Laakiin sabab maxay sax u noqotay? Waxaa sideedaba la isticmaalaa be going to aa loo isticmaalaa for future plans. Waxaan laga sheekaynayo waa wax future plans. Future plans markaan joognana maxaan isticmaalaynaa? Be going to baa la isticmaalaya. Are you going? I am going. I am to waa maxay? Amtaani waa be-da waxa u taagan mujeeda. I am going to school aa dhihi lahayd, sooma? Okay, qof kaasoo horjeeda balla hadal. You are going to school aa dhihi lahayd. You are going to party baa dhihi lahayd, sooma? Xaflad aa socotaa dhihi lahayd. You are going to party. Su-aal ka dhig: are you going to party? Xaflad miyaa socotaa? Saasay sax ku tahay jumlada. Sideedaba waxa future plans waxaa loo isticmaalayaa be going to waa loo isticmaalayaa. Be-da waxaa laga wadaa are ama am ama is bay noqon kartaa. Kelmadda going to-na kalama harayso, leanna qofkani xaflad buu u socdaa, plus future plans waa ha waa wax future soo socda waa. Saa darteed waxaa saxa middan ugu dambaysaa saxa. Sababtay sax u tahayna waa sababtan kuu sheegay, be going loo isticmaalaa for future plans. Waaya, su-aasha sideedaad aan u gudbaynaa. Waxaan filayaa jawaabaha kuwa saxda adiga sida aad u aragto maskaxdaada markii aad ka jawaabaysay meel gooniya ku qoro, commentiga hoosena iigu reeb wixii discussion. Which sentence is correct? Jumladeed saxa? Su-aasha sideedaad aan gudubno. I really should talk to her. I really need to talk to her. I really must talk to her. Jawaabta saxda waxa waaye I really need to talk to her. Waxaan u baahanahay inaan la hadlo. Taasaa sax. Sababtay u saxantaha waa maxay? Waxaa jiro koox eraya oo loo yaqaano modal verbs. Modal verbs waxaa ka mid ah can, could, may, might, should, will, would, must. Modal verbskan gadaashooda looma isticmaali karo to, looma isticmaali karo ing-na looma isticmaali karo. Sidaa darteed sababta ay labada kaleete A iyo C ay khalad ku yihiin waxa waaye I should really talk to her, they should to laguma xijin karo. C na fiiri, I really must talk to her, must to laguma xiji karo. Saa darteed B baa saxa, I should really need to talk to her. Jawaabta saxda taasaa. Thank you so much. Aan su-aasha kale u gudubno. Okay, su-aasha sagaalaad. Which sentence is correct? Jumladee sax? Did you rather go to a different movie? Would you rather go to a different movie? Would you rather to go to a different movie? Tee baa saxa? Try it and take your time. Jawaabta saxda waxa waaye would you rather go to a different movie. Laakiin sabab maxay sax u noqotay? Waxaa jira wax la yidhahdo preference ama waxaa jira wax la yidhahdo doorbidid, qofka wuxuu doorbidayo. Labada erey oo la isticmaala inta badan markii laga hadlaayo qof waxa uu doorbidayo, waxaa la isticmaalaa would prefer amase would rather la isticmaalaa. Halkan waa meesha la rabo marka inaad fahantid. Would prefer mar haddaad isticmaasho, infinitiveka ku xigsanaya, verbka ku xigsanaya to baa lagu darayaa. Waxaa la leeyahay I would prefer to watch a movie. Laakiin would rather markay tahay, waxaa lagu xijinayaa bare infinitive. Waa maxay infinitive oo keligiisa lagu xijinaya oo to aana lahayn? Tusaale waxaa la leeyahay "I would rather watch a movie." That means to kuma jirto. Marka jumlooyinkeena usoo laabo, jumlada koowaad did aa la isticmaalaba waa qalad. Mar hadday preference imaato, would in la isticmaalaa la rabaa, wax yani qofku uu jecel yahay marka laga hadlayo. Tan labaad waa midda noo saxan, would you rather go. Rather waxaa lagu xijiyey go oo ficilkii ah, infinitivekii. To kama horeyso, laakiin way ka dambeyn kartaa, laakiin to kama horeyso. Tan C na maxaa khalday? C waxaa khaldaya would you rather go to a different movie. Would you rather go to a different movie? To the rather lagu xijiyey lamana ogolo. Waxaa la rabaa bare infinitive na maxaa laga wadaa? Verbka oo qaawana la rabaa, verb keligiisa inuu ku xigsadaa la rabaa ama infinitive keligiisa oo aanay to la soconin. That is good. But waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Su-aasha ugu dambeysa waa su-aasha 10aad. Which sentence is correct? Jumladee saxa? I was born before 30 years. I was born before 30 years. 30 years ago. The last 30 years. Which one is correct? Take your time and try. Waqtigaada qaada, iskuna day. Jawaabta saxda waxa waaye 30 years ago. But sababta maxay tahay? Sababta aan B u doorana maxay tahay? Markaa ka hadlaysid waqti lasoo dhaafay oo past ah, waqti mucayana oo lasoo dhaafay markaad ka hadlaysid, waxaa qasaba in ago la isticmaalo. Sharciga saasuu sheegaya. That's the grammar. Wax lasoo dhaafay markaad sheegaysid oo waqtigooduna uu yahay certain amount of time, waxaana xilligay dhaceen pastiga, waqtigay dhaceen la yaqaano, waqtigaa dhalatay, waqtigii doorashada dhacday, waqtigii hebel dhintay, waa in 10 years ago he died, 10 years ago. Marka waqti mucayana hadday waxaan dhaceen, ago waa inaa ku dartaa. Agoda waa sharci mar haddii meesha uu yaalo time period. A fiiri, 30 sana ku jirto. B fiiri, 30 sana ku jirto. C fiiri, 30 sana ku jirto. Specific time oo in the past ah hadday yihiin waxaan dhacdadan xilliga ay dhacday, waxaa qasaba inaad ago ku darto. Past aysoma pastigaas waqtigay dhacdan waa la yaqaanaa, ago ma horeyso. Good. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa su-aalaheennii 10ka xaba ahaa. Isweydii 10kii su-aalood. Haddii 10kii hadda aan soo sheegnay sideed ka mid ah ka shaqayso, congratulations, isku sacbi adiga, waxaad u gudubtay intermediate u gudubtay. Dhawaan waxaan soo diyaari doonaa mawduucyo muhiim runtii oo kookooban oo qofka levelku jooga ka qaadi karo, level kaleetana geyn kara. Thank you so much. Haddii aad ka heshay mawduucdan iyo cilmigan, don't forget to subscribe to our channel.